Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: duulkii Fiqishini oo dabaadigoodii iska dhiibeen Gaalkacyo, Cumar Sayid oo sheegay in qolyaha Waddani ku biiray yihiin dhadhamaraadiis, ina Mooge laga tuqaantuqiyey soo dhoweyntii madaxweyne Ciro, Kaah iyo Waddani oo urursanaya raggii Ciro soo saaray iyo raggii Muuse riday, Siciid Deni iyo Ooshi Ciise Maxamuud oo laysaga carro qaaday, xuraanka Somaliland oo gacanta ku dhigay nin 10 gu ka aadamiyeysanaya gegida diyaaradaha Hargeysa, iyo weliba Imaaraadka iyo Etoobiya oo mar kale durkinaya haabada Berbera. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idiin ee ku soo dhowaada barnaamijkeen.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiima dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, ayaa sheegaya in goor casar gaabadkii galabta ahayd ay shir albaabadu u xidhan yihiin oo cabuudha madaxtooyada ee maamulkaasi looga taliyo ku dhex maray madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba odayaasha waxgaradka, salaadiinta, madax dhaqameedka iyo weliba hoggaanka dhaqan ee beesha Ciise Maxamuud. Wararka ayaa sheegaya in intii kulanku socday uu Siciid Cabdilaahi Deni sheegay in Puntland lagu soo socdo oo aan la isla sugaynin oo aan la isku simaynin, islamarkaana duulaan, guluf, gaadmo iyo weerarba lagu soo ekaynayo oo dhulka iyo cirka iyo badda iyo gudahaba la rabo in hal mar lagaga kaco. Waxa uu sheegay Siciid Deni inay jiraan rag qayb ka ah wax uu ku sheegay burburka maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo ay ka mid yihiin Jimcaale Jaamac Tagar oo taxdhiga haybaan beesha Ciise Maxamuud. Waxa uu Siciid Cabdilaahi Deni sheegay in hebelkay Jimcaale uu yahay heedadow hanfada ah oo ambada. Waxa uu bitiyey inuu yahay dabadhilif cid kale adeegsanayso, islamarkaana uu dhoobiga daba sido geel Hawiye leeyahay, islamarkaana uu yahay shisheeye kalkaal aan iska furan oo iska faydin oo dhuuni raaca ama dhadhamaraadiis ah oo lagu guurayo oo lagu soo gabanayo. Siciid Deni oo u muuqda mid ay birtu dul saaran tahay oo aan cishahaba gaadhaynin, islamarkaana ay ka muuqato xanuunka colka doolaarataga ee kamalka u taagan, ayaa isagoo hadalkiisa sii dalqaminaya sheegay in Jimcaale lasoo xidho oo lasoo xabiso, islamarkaana inta xeedhana xeedho tahay ilkana nabad qabaan gacanta loo soo geliyo si loo mariyo xeerka iyo xeegaanta u degsan beelaha Maxamuud Salebaan. Wararku waxay intaa ku darayaan in odayaasha beesha Ciise Maxamuud aanay filaynin hadalkan Siciid Cabdilaahi Deni oo aanay u muuqan oo ay fajax iyo aanfariir ku noqotay. Wararku waxay sheegayaan inay odayaashu tilmaameen in Jimcaale yahay mid ka mid ah saraakiisha ugu magaca iyo micnaha badan saraakiisha kala duwan ee Soomaaliyeed, oo uu yahay nin wax ku oola, isla jeerkaasna uu Siciid Cabdilaahi Deni ilowsan yahay inuu Jimcaale Jaamac Takar yahay taliyaha guutada 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya. Odayaasha oo hadalkooda sii wata waxa ay muujiyeen ama bitiyeen, islamarkaana hoosta ka xariiqeen inuu Jimcaale yahay nin mas-uuliyad qaran sida ee aanu ahayn taliyo ciidan beeleed. Waxay sheegeen inaanu hebelkay Jimcaale ahayn horjooga dabley amase maryacalas beele leedahay. Odayaasha beelaha Ciise Maxamuud waxay u sheegeen Siciid Deni in isaga iyo Jimcaale ay u siman yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya oo aanu waxba dheerayn. Odayaasha hadalkooda sii wata, waa iyaga iyo allahoode, waxay u sheegeen Siciid Deni inaanay xaaladda Puntland bele ka jirin oo aanu ka jirin oo carrinku nabad yahay oo caana yahay. Waxay u sheegeen iyagoo ku tiiqtiiqsanaya inay dowladda dhexe ee Soomaaliya soo gaadhi karto magaala madaxda saddexaad ee dalka, taasoo ah Garoowe, islamarkaana Siciid Deni aanu taas tala mooye wax go'aana ku lahayn. Ugu dambayntii kulanka ayaa ku soo dhammaaday car iyo wir, waxaanay labada dhinacba indhaha isu saareen mid weliba siduu wax u arkayay. Guntii iyo gebagabadii, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa u muuqda mid bishii hortimi, halka odayaasha dhaqanka beelaha Ciise Maxamuud ay tirsanayaan, isla jeerkaadna ay xasuusta ku hayaan sidii tawsta iyo turxaantaba lahayd ee beesha Ciismaan Maxamuud loo dhaafiyey tarihii dhowaa ee ay u lahaayeen, iyaga oo iminkana u muuqda inay ku heesayaan amase ku geeraarayaan Siciid Cabdilaahi Deni amba dhamay qaleecdhike wayna dhadhamisa. Iyaguna wararka soo gaadhaya kalshinta kala miirista xogaha ee Taartiif ayaa tibaaxaya in odayaashii beelaha Fiqishni oo dhowaan lagaaguun tiray ay gaadheen habeenkii xalay ah magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Sida la sheegay, waxaa soo dhoweeyey madaxda iyo hoggaanada maamulka Galmudug, halkaasoo ay uga warrameen beelaha Habargidir sida wax u dhaceen ama loo laayey.
Waxay wararku intaa ku darahayaan in beelaha Habargidir ay ku baaqeen inay shir ballaadhan ku qabsadaan magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan sidii ay uga arrinsan lahaayeen waxa la yeelayo iyo waxa lagu dhaqaaqayo iyo waxa la qaban doono. Waxay wararku biniixinayaan in goobta laga xulay guddi deg deg ah oo isku dubarida howlaha culculus ee loo igmaday, islamarkaana isu keenaysa dhammaanba beelweynta Habargidir si ay u farageliyaan waxa kamakacdada ah ee la itatabinayo xilligan iyo welibana waxaa dib loo dhigayo. Sida la filayo, waxa ay fallamo guri doonaan beelaha Habargidir si loo soo saari lahaa go'aamo wax ku ool ah oo wax lagaga taracayo mashaqada meesha ka dhacday. Waxyaalaha la isweydiin doono waxaa ka mid ah: ma ergaynu dirnaa? Ma dagaal baynu wax iskaga daynaa? Ma reerihii baynu soo rarnaa? Ma ugaarsi baynu bilownaa? Ma nabadgelyaynu doonnaa? Ma baryootan baynu gallaa? Ma dadka la haystaynu soo furannaa? Ma waddo la maraynu dalbannaa, taasi oo lagu soo dawinayo reeraha dhinac walba lagaga taagan yahay? Mise Hawiyaynu u bandhignaa? Ma Dir baynu xaaladda gaadhsiinaa? Ma Irir baynu ku sinnaa? Mise Soomaali oo dhan baynu dhex geynaa? Weli halkaad nagala socotaan waa TRTV. Waxaa iyaguna dharaartii maanta ayd ku gororay xisbiga mucaaradka ah ee Kaac koox uu hogaaminayo ama uu garqaadka u sida maareeyihii hore ee ambada duulista iyo dabaysha sare ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi. Goortii lasoo dhoweeyey Cumar Sayid Cabdilaahi ama la weyiyey, waxa uu deg deg u qaatay garida ama carowga, isagoo oo sheegay inuu nabdaadinayo dadka madalweynta ee fadhiya meesha. Waxa uu sheegay inay jiraan rag caaya ama aflagaadeeya gurigii ay ka soo degel bedesheen ama ay ka yimaadeen, kuwaasi oo ku dooda in laga guuro guri gaajo. Waxay sheegaan, buu yidhi, inay ka yimaadeen tacmuur aan tayo lahayn oo garmuus ah oo geeduhu ka maqan yihiin, oo aan ugbaad lahayn, oo aan deegaan lahayn, oo aan tigaad lahayn. Waxay tilmaamaan, buu yidhi, inay caanaha qubeen oo biyaha dhaamiyeen, gaar ahaana markii ay ka midka ahaayeen xisbigii weynaa ee Kulmiye. Waxa uu sheegay Cumar Sayid Cabdilaahi inaanay iyagu kuwaa la mid ahayn oo la mase ahayn oo aanay u ekayn. Waxa uu sheegay in qolyihii wasiirada u badnaa ee dhowaan ku aayooday xisbiga Waddani ay Kulmiye ku soo badhaadheen oo ku barwaaqoobeen oo aanay bilaayo ku arag. Waxa uu sheegay inay Kulmiye iyo Kaa isku mid yihiin oo aanay kala fogayn. Waxa uu tibaaxay inuu geedigoodu ahaa danuguur oo aanay necbayn xisbigii ay ka soo baxeen ee Kulmiye oo aanay u diraynin wax aflagaada. Waxa uu sheegay inuu xisbi mucaarada ka soo baxay oo uu xisbi mucaarad ah wax kaga daadiyey, balse aanu ahayn nin qurdubraadiis ah oo aanu soo doonan xaab, manaag, hadow, aflameer, tagagsi, targaaf iyo tiigasho midna. Waxa uu ku harareentay in haddiiba uu waxaa raadinayo uu ku biiri lahaa halkii ay qabteen duulkii soo horran jiray marka dabka wax laga soo qaado ama dheriga laga dhigo, kuwaasi oo ay ku bowdheeraayeen raggii ku halaanhalaayay weligay iyo waaqayo kamaanu mid ahayn xisbiga Kulmiye. Waxa uu sheegay inuu xisbiga Waddani urursanayo xantaatuluq, geelkiis, qanaabac, soo dhaamiye, masdillo, habello, meel xunjoogyo, qawsaaro, dhoobiyo iyo midabka geelu u badan yahay. Weli halkaad nagala socotaan waa TRTV. Waxaa iyaguna ku kala biiray dhowrkii kaladhi ee u dambeeyey xisbiyada ka haya Waddani kooxo xantaatuluqa ama xantasaaya, kuwaasoo aad moodo in lasoo miiray ama la isu soo soocay, iyadoo loo malaynayo in si madax ka kow ah loo soo kiciyey ama loo soo qala soocay. Guddoomiyaasha labada xisbi ayaa u eg inuu nina urursanayo raggii soo saaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, halka uu ninka kalena urursanayo raggii riday madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Marka aad fiiriso ama aad eegto, waxaad ka tilmaan qaadanaysaa labada nin ee kale ah Hebelkey Mingiste oo ku biiray xisbiga Kaac iyo welibana agaasimihii hore wasaaradda fayadhowrka iyo caafimaadka Somaliland, Hebelkey Xergeey, oo ku biiray xisbiga Waddani. Haddii aanu dib ugu laabanno tilmaamaha labada nin, ugu horrayn Hebelkey Mingiste waxa uu ahaa raggii hormuudka u ahaa guushii u helay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maadaama oo uu ahaa 17kii guuhe u dambeeyey mucaaradkii ugu kululaa ee diidanaa labadii dowladood ee ka horreeyey tan hadda talada haysa, kaasoo aan habeen iyo maalin ka nasan ama ka daalin sidii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u gaadhi lahaa guul lagu naaloodo iyo inuu taabka ku dhigac budha madaxtooyada. Dhinaca kale, markii uu dhaliyey guushii lagu daalay ayaa la sheegayaa inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kaga dhaqaaqay Hebelkey Mingiiste meel laba dhidin dhexdooda, halka markii uu waayey cid ka hinjisa goobtaasi uu udba ku qaaday ninka cas ee guddoomiyaha ka xisbiga ka. Barbar kale, Hebelkey Xergeeye ayaa ahaa raggii uu Muuse Biixi garabka iyo carjooda kaga jabay ee la hadhay ee meesha xilka la dhigay ee kubka iyo bowdada ka jebiyey ee wasaaraddii loo dhiibay afduubtay ee wixii yaallay qaatay ee aan kabiyo karin kaga tegin ee guryaha isa saaran ka dhistay ee gaadiidkii gargaarka degdega waxna guryihiisa ku xaraystay, waxna suuq madow ku iibiyey. Si kastaba ha ahaatee, raggaasi waxaa ka mid ahaa Xergeeye qaba oo Salabaan Siciid Cali qaba oo Farxaan Aadan Haybe qaba oo Nuux Maxamed Xuseen qabo oo duqii hore Gabiley Maxamed Amiin qabo oo Caana Boodho qabo iyo welibana Hebelkay Qayd oo ka soo yaacay xisbiga ka, kuwaasi oo iyaguna malaha naf soo biday xisbiga Waddani. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro.
Iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dhalaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.